Waa mar kale iyo taxanaheennii xiisaha badnaa, afarta walaalaha iyo gabadha la korsanayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe siiso, like sii muuqaalkani, aad baad u mahadsan tahay. Aynu gudagalno qaybta labaad. Waxay noo maraysay markii Johan wiilashiisa afartaa uu u yeeray ayna la kulmeen gabadha, waxayna la yaabeen markay arkeen in la doonayo in la korsado gabadhan oo gurigooda la geeyo. Wiilashaas waxay ahaayeen Whitson Brothers. Ragga waxaa la kala yidhahdaa Jordan, Helga, Nero. Dhammaantoodna waa rag markaasi dabeecad ahaan aad u kala duwan oo mayac lagu koriyey. Raggani aad bay ugu caroodeen aabbahood oo ay sheegeen inuusan kala tashan. Helga iyo Nero iyagu way ka xumaadeen, halka Jordan oo uu aamusay oo waxba uusan ka oran korsashada gabadha. Raaga isagoo caro ka muuqato ayuu ka baxay guriga. Isagoo caro ay ka muuqato ayuu guriga ka baxay. Helga iyo Nero waxay isku dayeen inay Johan ku qanciyaan in fikradiisa uu bedelo. Vali oo la yaaban xaaladda ayaa fasax weydiisatay meeshii la fadhiyey inay bannaanka uga baxdo. Markay baxdo waxay aragtay Raaga oo gacanta ku haya silsiladii ay weyday. Markay weydiisatay inuu siiyo, Raaga wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa keliya haddii aad diiddo korsashada aabbahay iyo in gurigeenna lagu geeyo." Vali oo silsiladda aad u jeclayd waxay u tagtay Johan oo ay u sheegtay inaysan aqbalaynin in la korsado oo gurigiisa ay tagto. Iyadoo qalbi jaban ayay halkaasi ka tagtay, taasi oo Johan iyo Iidda la yaab ku noqotay isbeddelka gabadha. Johan markii dambe ayuu Vali helay, wuxuuna u sheegay inuusan doonaynin in ay maqasho hadalka wiilashiisa oo wakhti badan ay u baahan yihiin si ay ula qabsadaan iyadaa. Vali weli way shakisanayd, waxayna codsatay in korsashada la joojiyo. Markaas Johan ayaa u sheegay sababta uu u rabay inuu korsado gabadha, wuxuuna u sheegay in isaga iyo xaaskiisii geeriyootay ay muddo dheer rajeynayeen inay helaan gabar ay korsadaan, balse riyadoodu aysan rumoobin. Wuxuu kaluu sheegay inuu dareemayo xiriir gaar ah oo kalgacal leh oo uu ku dareemo Vali, taasi oo uu sheegay inay tahay dabeecad aad u wanaagsan oo uu ka arkay gabadhani. Si uu u tuso xorriyad, Johan wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto, ku noolow gurigayga 3 bilood. Haddii aad raaxo dareemi weyso, markaas waan aqbalayaa go'aankaaga." Raaga intuu guriga tegey ayuu toos qolka u galay isagoo weli caraysan. Jordan ayaa yimid, wuxuuna la hadlay walaalihiis. Raaga ayaa weydiiyey fikirkiisa. Jordan wuxuu ku jawaabay in aabbahood marka uu go'aan gaaro uusan si fudud uga noqonaynin, wuxuuna door biday inuu dhexdhexaad noqdo oo aanu la dagaalamin walaalihiis. Subaxii xigay, Vali si fiican ayay u fakartay, ugu dambeynna waxay go'aansatay inay aqbaso korsashada Johan. Ma rabin inay dhib ku noqoto Ayda oo daryeesha carruuraha agoomaha. Markay macsalaamaynaysay, qof walba waa ooyayey uuna ilmeynayey, isagoo jeclaysanaya in ay la sii joogto. Markii guriga Johan ay timid, Johan wuxuu u baxay kulan degdeg ah. Wuxuu Reti oo ah haweeney adeegta oo guriga ka shaqaysa ku yidhi: "Daryeel Vali." Reti si diiran ayay u soo dhoweysay Vali, iyadoo tustay qaybaha kala duwan ee guriga. Runtii Vali maalinkani aad ayay ula amakaagtay quruxda iyo bilicda aan caadiga ahayn ee gurigani. Markay Raaga iyo walaalihiis la kulantay, Jordan oo keliya ayaa si wanaagsan u salaamay. Inta kale waa ay ka aamuseen, waxayna weli u arkayeen qof qalaad oo xaafadda lagu soo dhex tuuray. Jordan iyo Rati ayaa ka caawiyey inay qolkeeda degto, halka Raaga iyo walaalihiis ay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii gabadhani ay u hagardaamayn lahaayeen ama u lugoyn lahaayeen. Markii dambe Raaga ayaa u sheegay Vali in aabbahood faray inuu geeyo goobaha alaabaha lagu iibiyo. Markaas ayay raacday, balse Raaga intuu jidka marayay ayuu gaariga inta joojiyey gabadhii wuxuu ku yidhi: "Ka deg gaariga." Gaarigii ayay ka degtay, iyadoo taas u haysatay inay kaftan tahay. Raaga waa iska soo tegey, guriga ayuuna yimid, hees ayuuna iska shitay isagoo ku faraxsan inuu gabadhii waddada kaga soo tegay. Markiiba roob xooggan ayaa soo da'ay. Raaga waa uu welwelay isagoo isleh aabbaha haddii uu ogaado, tani waxay noqon doontaa dharbaaxa kulul oo kugu dhacdaa.
Isla markiiba gaarigiisa ayuu qaatay, wuxuuna u cararay meeshii ay joogtay Vali. Dallad ayuu la soo baxay markii uu yimid, roob xoogganna waa da'ayay, isagoo oo dul tegay Vali oo qoyday oo biyo badan, roob badan uu ku hooray. Vali waa ay ka xanaaqday, iyadoo u arkaysay in uusan nin wanaagsan ahayn ninkani oo uu yahay midka ugu xun carruurta uu dhalay Johan. Subaxii xigay markii iskuulka loo baxayey, arrin la yaab leh ayaa meesha ka dhacday. Vali waxay aabbaha ku macsalaamaysay iyada oo dhunkatay gacantiisa, madaxeedana saartay. Runtii Johan arrintani la yaab ayay ku noqotay, islamarkaasna weligiis kamuusan arkin wiilashiisa, taasi oo keentay in maskaxdiisu wax badan ay ku soo dhacaan. Wiilasha uu dhalay ayaa indho markaasi xaasidnimo ah ku fiiriyay gabadha ficilka ay subaxani samaysay, iyaga oo markaasi la yaabay in weligood aabbahood aysan sidan u salaamin. Daawade, markani waxaynu arkaynaa in iskuulka la aaday oo gaari lagu wada baxay. Hase ahaatee Raaga ayaa markii iskuulka loo dhawaaday waxa uu ku yidhi Vali, "Ku deg halkan, ma rabno in dadka iskuulka jooga ay ogaadaan inaad annaga nala socoto." Inkastoo ay ka xumaatay, haddana gaariga waa ay ka degtay. Markii iskuulka timid, Helga iyo Nero waxay indhaha ku dhufteen gabar qurux badan oo la oran jiray Monica. Markii ay arkeen aad ayay ugu mashquuleen, waana iloobeen walaashood ama gabadhii ay korsanayeen ee gurigooda ka soo raacday. Shania, saaxiibta Vali, ayaa ku casuuntay inay daawato Raaga oo baabuurkiisa ku warwareejinaya barxadda iskuulka. Inkastoo Vali aysan xiisaynayn, haddana way raacday. Raaga markuu arkay Vali, waa uu soo jiitay oo gaariga ayuu geliyey si uu u cabsi geliyo, balse Vali ma argagixin oo waxa ay samaysay geesinimo oo waxa ay ku tiri, "Waa wax iska caadiya tani." Taas ayaana Raaga ku keentay in lagu qoslo, isaguna uu dareemo ceeb. Fiidkii, Raaga iyo walaalihiis waxay qorsheeyeen inay korontada damiyaan si Vali ay u boqdo. Markii iftiinka la damiyey, Vali waxa ay ku qaylinaysay cod dheer iyadoo leh, "Korontada shida, korontada shida." Xitaa warkii dambe waa ay suuxday ilaa Jordan uu soo toosay. Qaybta labaad intaasay noogu eg tahay, qaybo xiiso badanaa soo socda.